Dhalinyaradan maanta la horgeeyay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayay ciidamada booliiska gobolka Bari ay ku soo qabteen iyagoo dhac u geystay dadweynaha magaalada Boosaaso si ay uga furtaan moobilada. Waxaana maxkamadda la horgeeyay dhalinyaradan goobjoog ka ahaa dadkii ay ka qaateen moobilada oo ku dhaartay in shakhsiga la horkeenay maxkamadda uu yahay qofka moobeelka ka qaatay, iyadoo sidoo kale ay jirtay dhaawacyo toorey ah oo ay u geysteen ilaa iyo shan qof ay ka qaateen moobilada. Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta laamaha ammaanka waxay horgeeyeen dhalinyaro ku eedeysnaa in mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ay ka samaysteen warshad ama karisa khamriga si loogu iibgeeyo magaalada Boosaaso. Waxaana sidoo kale howlgalkan ciidamada ka saaciday qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bari. Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Nuur Jaamac, ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday dhalinyaradan moobilada furta ee lasoo qabtay iyo sidoo kale dhalinyarada ku eedeysnaa in khamri gudaha magaalada Boosaaso ay ku karinayeen.
Waxaa kaloo caddaatay in isagu uu ugu tegay meeshii uu joogay, uu soo qabtay Maxamed Baashi Cabdulaahi. Intaasoo dhanna waxay caddaynayaan in faldambiyeedkaasi uu dhacay, kuwa geystana ay yihiin Maxamed Baashi Cabdulaahi iyo Bashiir Maxamed Jaamac. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay Baashi Maxamed Baashi Cabdulaahi oo maxkamadda horteeda ka qirtay, isagoon caddaymo iyo waxaa loo raadin, qiraal ahaan maxkamadda ku qirtay inuu faldambiyeedkaa galay, lagana soo qabtay goobta. Maxkamaddu waxay ku xukuntay sanad iyo 6 bilood oo xariga iyo $1000 oo ganaaxa. Bashiir Maxamed Jaamac maxkamadda horteeda waa ka inkiray. Caddaymo dheeraadoo la keenay waxaa caddaatay in faldambiyeedkaas uu galay, kaasoo ah xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Maxamed Baashi. Sidaa darteed maxkamadda waxay ku xukuntay 2 sano xariga iyo $1000 oo ganaax, oo ah inuu ka furtay mobil Xaliimo Cabdulaahi Maxamuud. Maxkamadda horteedana qiraal buu ka ahaa. Halka Yacquub Cabdulaahi Yacquub Cabdi Hayaan uu isagu inkiray, caddaymo la helay iyo qiraalka gabadha eedaysan dhibanadda caddaynteeda buu ku buuxisay kitaabka inuu ahaa ninkii furtay isaga, ayna ka heshay muuqaalkiisa kusoo heshay. Waxaa maxkamaddu u caddaaday inay faldambiyeedkaas dhacay, kuwa geystana ay yihiin Daa'uud Faarax Axmed iyo Yacquub Cabdi Hayaan. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku kala xukuntay midkiiba sanad iyo 6 bilood oo xariga, halka uu u dheer yahay Yacquub Cabdi Hayaan dhaawacii dhibanada gaaray wixii laga qadaro.
Ugu dambeyntii, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa digniin adag u diray dhalinyarada furta moobeelka iyo weliba kuwa soo geliya ama ka ganacsada khamriga magaalada Boosaaso, isagoo sheegay in qofkii lagu helo fal ku aadan khamri ama moobil furasho iyo lidka amniga tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Waxa weheliyey ciyaalkii moobilada ummadda ku dhibay oo furanayey oo iyagana saasoo kale maxkamadda la hor keenay. Maxkamadda waxaan leenahay khayr ay qabtaa mar hadday xukun ku riday oo ummadda ay ka qabatay oo meel lagu xabiso ay geysay. Iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa, ayna fulisay waajibkii in la gubo. In wax layska hayo iyo inaan ummadda loo soo bandhigin maaha. Wax kasta oo la qabto oo ummadda shar ku ah saasaan usoo bandhigi doonaa. Waad aragtaan in ciyaalkii, waad arki doontaan dadka midiyaha la dhacayay iyo dadka ay la dhacayeen oo maxkamadda hortaagan oo ka qiranaya. Waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta inay carruurtooda ogaadaan meeshay jiraan. Nabadgelyada guud ee gobolka Barina waa xasiloon yahay, wax dhiba kama jidho, waa wada degan yahay, wax dhibaato ah oo hadda jiraan ma jiraan, nabadgelyo weeye. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadweynaha inay amniga la shaqeeyaan.
Si kastaba ahaatee, gabagabadii maxkamadda markii xukunka lagu riday eedeysanayaashaasi ayay maxkamadda iyo taliska qeybta waxay meel fagaaraha ku gubeen khamrigii iyo weliba warshadii soo saaraysay oo ka samaysnaa agabyada kala duwan ee lagu soo saaro ama lagu kariyo khamrigan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.